Dhibta Reer Nuur haysataa waxaan ka soo sheekeeyey. Reer Nuur nasiibkiisiibaa xumaaday. Maxamed Calaa meesha ka maqan. Reer Nuur waa cidda danaheeda uga tanaasusha danaha Samaroonka. Saylici oon aqoon lahayn ayaa qabsaday meeshii 14 sano. Suu doonaha u dhacdhaco, cishada wax arka wuu duudi jiro oo barubu tegi jiray, waa loo yeedhi jiray. Wuxuu sameeyey dad maxaadcasoahoo iska bixin kara baahada. Waa lama Makaahayl u tali ama cid kale u taliyo. Adi sabab aad leedahay yaan dadka ku baabi'in, sabab aad leedahay yaan ku baabi'in. Reer Nuur Isaaq waxaa u san dheer cishaba ninka qabiilka madaxweynaha leh, isagaa dhaqaalaha hela, isagaa shaqaalaha badan hela, isagaa wax walba hela. Madaxweyne ku-xigeenkana qabiilka uu yahay Gadabuursi yaa hela waxa kale ee barakaa. Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeen baanu hayn. Reer Nuur wuu shaqeeyo, wiil iyo gabadhba wuu shaqeeyee. Maantana wakhtigiisiiba ahaydoo in la daba joogay hayde. Xaggay wax ka qaldan yihiin? Daahir ayaa la bedelay, halkiibu ka sii qaaday, madaxweyne waa ku noqday. Jibriil Yoonisoo suudh wada xidhan buu ka tegey. Jibriil Yoonisoo account wadale yuu ka tegey. Jibriil Yoonisoo isku duuban buu ka tegey. Somaliland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa la maalgeliyaa, nomination maaha. Waxaa lagu bixiyaa hanti iyo xoog baa lagu bixiyaa. Hantidaa xooggaa lagu bixiya hadhow lagala soo noqdaa. Maxamed Cali maan hanti la gelin. Jibriil Yoonis waa walaalahayo. Faa'iidada siyaasadda halkay ka heleen cidday tartami jireenay dee Geebis ku tartami jireen Reer Nuur ba hayde, halkaasay ahayd. Hoggaankay qabteen aqalka Cabdiraxmaan Aw Cali 500 oo Jibriil Yoonisaa geli jiray. Inanka shaqada ku sugaya, ka askarta gelaya iyo meel kastaa gelaya, aqalku ku sugi jiray oo cuntadana ka cuni jiray. Ka ina Rayaale hadalkii daa, ka Saylicin hadalkii daa, isna guri cidlou galaa.